بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الأفاضل، meel kastoo joogtaan. Waxaan ku guda jirnay dowradeeni almushkilaat altarbawiya fi alkhalaawi alqur'aaniya. Waxaan ka hadlaynay alfuruuq alfardiya bayna atulaab, kala duwanaanshaha ardada u dhexeeyso xagga fahanka, xagga taxamulka, xagga waxa ay qaadi karaan iyo sidii aan oola tacaamuli lahayn. Waxaan ku jirnay qodobada la xiriiro talooyinkii. Waxaan malaynay talada nambarka shanaad, binaan calaa maa sabaqa. Waxaan hore u soo sheegnay in ayna habbooneen in ardayda wax loo wada jaangooyo, qofkii ka soo bixi waayana la dhaho qofkaasi waa damiin. Nus safxo mathalan hal bog inuu qaato arday walbo oo dugsigaa joogo, oo maaragtay meel heble wixii 10 jus gaaray oo dhan inay hal bog qaataan. Inta badan carruurtu way isku dhawaan doonaan, waxaad arki doontaa inay hal qorshe ku socon karaan oo hal bog oo kale ay wada qaadan karaan, laakiin in badan oo ka mid aha soo hari doonto oo ah kuwa ay maaragtay ay ku adag tahay inay intaa ay la socdaan. Binaan calaa ma sabaqa, marka intii aan hore u soo sheegnay iyadoo aan ku dul dhisayno, yanbagii lilmucallimi waliidaarati alkhalwa alqur'aaniya, macalinka waxaa u habboon iyo maamulka dugsiga anlaa yafridu, in aanan lagu soo rogin, calaa jamiici tulaabi khudba waaxida, hal qorshe, bal yuudacu likulli taalibin, arday walba waxaa loo dejinaya, aw likulli majmuucatin, ama guruub walba oo mutajaanisatin, maaragtay isku dhadhow oo isku nooca. Mutajaanis waxaa la dhahaa waxa isku dhow oo isku qaabka maaragtay isqaadan karo, mutajaanisa isqaadan karta dhe, min atulaabi barnaamajan, barnaamij oo mulaa'iman, munaasib ku ah, lahum ayaga. Arday group inay isla socdaan way fiican tahay, maxaa yeelay dhiirigelin iyo taxfiiz iyo tartan baa meesha ka dhacay, laakiin waa inay yihiin kuwo isku qalmo. Arrintaas dugsiyo badan baa bilaabay, laakiin cillado badanna way ka jiraano. Waxaad arkay iyadoo cashirkii la celinayo min ajli arday batii ah oo xoogaa tartiib u soconaya awgiis. Fahunaaka tulaabun, arday baa jirto, yastatiicuuna awoodo xifda safxatin waaxidatin, safxatan kaamila, safxad hal safxad inay xifdiyaan fi lyowm alwaaxid. Watulaabun yastatiicuuna xifda nisfi safxa faqad, bog haafkiis mid qaadi karaa jira bas ah. Wa aakharuuna laa yastatiicuuna xifda akthar min khamsati astur, midna asagu shan sadar ka badan maba xifdin karo. Thuluthay safxa, safxada saddex meeloodoo markii meel loo dhigo, marka saddex meelood loo dhigo meel ka mid ah ayuu xifdin karaa, shan sadar ah. Falaa yanbagii, ma haboona, an nadaca haaulaa'i fi majmuucatin waaxida, hal gruub in la geliyo ma haboono. Marka dugsiyada hadda casriga ahaa u badan inay ardada u kala bixiyaan, maxaa la yidhaahdaa, gruubyo. Majmuucaadka marka waa inay noqdaan majmuucaad mutajaanisa oo isku dhadhow. Maxaa yeelay falaa yanbagii, ma haboona, an nadaca haaulaa'i fi majmuucatin waaxidatin, hal majmuuco ama hal gruub inaan gelin, lima fiihi, waxaa ku jira owgiis oo min adakdi, in la cadaadiyey, cala albatii'i, midka tartiib wax u barto oo dhinaca, walijxaafi, iyo in lagu xadgudbo oo la dulmiyo, fi xaqi sariici alxifd, ardayga degdega ku xifdin karo. Arday waxaa jiraba maqro ka bixi kara maalinka ama laba bog, iyo arday aanan ka bixi karinba safxad ama nus safxa iyo wax la mid a. Walidaalika aad in looga taxadaraa loo baahan yahay guruubyo marka ardada laisugu xirayo, oo arrimaha dugsiyada casriga ay sameeyaan in badan oo ka mid ah waxaa aad u fiican ah in aad looga taxadaro ayaa loo baahan yahay. Waidaa tabayana, hadduu u caddaado, lilmucallimi, macalinka, ana bacda atulaabi laa yastatiicuuna, inaynan awoodin ardada qaar, assayra, inay la socdaan, maca almajmuucati, gruubka, yanbagii, waxaa aboon, anlaa yadqata calayhim, inaan lagu cadaadinin. In badan baad arkaysaa in cadaadis uu meesha ka jiro oo macalinkii iyo ay ku wareersan yihiin iyo maamulkii. Anlaa yadqata calayhim, marka inaan lagu cadaadinin, wainamaa yafriduhum, wuxuu gooni ugu saarayaa ardayda laba ka mid ahoo daciif. Haddaa aragtid shantii isla socotay, labadaana gooni ka dhig, saddexdaana gooni ka dhig. Wainamaa yufriduhum fi majmuucatin khaasa, gruub gaar ah, maca muraacaatihim nafsiyan, ayadoo nafsiyadoodana la ilaalinayo. Waa la socon weydeen saaxiibadiin oo damiinaad ahaydeen lama oranaye, waa nafsiyadooda iyadoo la ilaalinayo waxa looga reebay maaragtay in sayn isku dhihin waxba waa fahmi weydeen, waa laydinka reebay, oo qalbigooda la ilaalinayo. Wainamaa yufriduhum fi majmuucatin khaasatin maca muraacaatihim nafsiyan, ayadoo nafsiyad ahaan loo ilaalinayo, wa tabriiri faslihim, iyo ayadoo loo cadaynayo ama loo sababaynayo. Tabriirka waa sababaynta. Tabriiru faslihim, ayadoo loo sababaynayo, faslihim, in laga saaray oo laga reebay, can majmuucatihim, gruubkooda, bitabriiraatin dakiyatin, sababayn oo caqli ku dhisan oo yaraha macalinka uu arko.
Almucallimu mucalimka wey halkaasee munaasiban munaasib u arko. Marka in la yidhahdo labadiina waxaan rabaa tartiib inaad maaragtay cashirkiina inaad daqdi ama culays aan idinku noqon, marka gooni baa u soconaysaan, ama hoos inaad iska soo dhistaan baan rabaa, waqti aad gelisaan, sidaa awgeed ayaan gooni idinkaga dhigaya, wamaa ila dalik, lianna ardaygu wuu niyad jabaya marka laga reebo gruubkiisii. Wadalika taas waxaan u samaynaa tafaadiyan, annagoo iska ilaalinayno, litaxmiili atfaal ardada inaan saarno bima laa yatiiquun waxayna awoodin, wa mukhaatabatihim inaan kula hadalno bima laa yacrifuun waxaynan fahmayn. Oo cunuga la dhaho marmar badan saan hore dhowr mar u sheegnay, cunuga dugsiga inuu ka cararo sababaha keento oo lagu kari waayo mar walba oonu sii cararayo, casharka inuu ku badan yahay laga yaabaa, casharka ay ugu badan laga yaabaa boggi meesha ay tahay. In badanna waan aragnay, haddii nus safxa looga dhigo cunuga dugsiga waa jeclaanaya. Bal arrintaas tijaabiya insha Allah. Waqad ruwiya waxaa laga wariyay can Caliyin radi Allahu canhu, Cali bin Abi Taalib, annahu qaala inuu yidhi mu'akidan asagoo adkaynaya calaa dalika arrintan aan soo xusnay oo carruurta inaan culays ayn qaadi karin aan la saarin ah: xadithu nnaasa bima yacrifuun, dadka waxay garanayaan kula hadla. Atuxibuuna miyaad jeceshiin an yukadaba Allahu warasuuluh, Ilahay rasuulkii in la beeniyo, oo dadku waxayna fahmayn haddii lagula hadlo diintayba kaga baxayaan buu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Ayib, xadiiskaas Bukhaari ayuu ku soo arooray. Wa qaala alimaamu Nawawi, Imaam Nawawi raximah Allahu tacala, waxaa laga wariyey fi kitaabi Almajmuuc, kitaabka Majmuuc muqadimadiisa ayuu macalinka iyo arrimo la xiriira ku sheegay. Sidoo kaleete kitaabka Albayaan fi Tibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aanna uu ku sheegay. Mushiiran soo tilmaamaya ilaa ahmiyati muraacaati mucallim alqur'aan, macalinka qur'aanka inuu ilaaliyo oo la socdo lilfuruuqi alfardiya, kala duwanaanshaha bayna tulaab ardada udhexayso, fi miqdaari darsi, casharka miqdaarkiisa iyo inta la siinayo, wa ariiqati sharxi iyo si loo sharxay ayuu wuxuu yidhi. War buu soo waday marka wuxuu yidhi: wayanbagii waxaa u habboon an yubdila wuscahu, dadaalkiisa oo dhan inuu ku bixiyo, fii tafhiimihim, inuu wax fahansiiyo ardayda, wa taqriibi alfaa'idati ilaa adhaanihim, faa'idada inuu maskaxdooda u soo dhoweeyo, xariisan mid ku dadaalayo uu yahay calaa hidaayatihim, inuu hanuuniyo sabab ugu noqdo hanuunka dheh. Wayufhima kula waaxidin. Walimaam Nawawi fiiri hadda kutubtan tarbiyada waxyaabahan ay ka sheekeeyaanoo oo lagu qoro ayuu sheegayaa. Wayufhima inuu fahansiiyo kula waaxidin mid walba oo ayaga ka mid ah bixasabi fahmihi, in qaab inta uu fahmi sida uu u fahmi karo, wa xifdihi iyo fahamkiisa xifdigiisa sida uu yahay si munaasib ku ah waa inuu wax u fahansiiyo. Falaa yuctiihi ma siinayo bima laa yaxtamiluhu, wuxuuna qaadi karin ma siinayo. Walaa yaqsuru bihi, kamana gaabinayo, camaa yaxtamiluhu, waxa uu xambaari karo oo uu qaadi karo, bilaa mashaqatin, culays la'aan. Wayukhaatibu wuxuu kula hadlaya kula waaxidin mid walbo ka mid ah calaa xasabi darajatihi, darajadiisa ama fahamkiisu meeluu marayo, wa bixasabi fahmihi, fahamkiisa, iyo wa himmatihi, himmadiisa. Isku himmad ma aha xitaa dadku. Fayaktafi wuxuu ku kaaftoomay bilishaarati, tilmaan, liman yafhamuhu, qofkii fahmaya tilmaanta, fahman muxaqaqan, fahan ma aragtay dhab ah fahmayo. Oo markaad wax sharxaysid qof aad wax fahmaya u sharxaysid, inaad ku celcelisid iyo uma baahno, wuu ku sii niyadjabaya, waad u ishaaraysaa un keliya hadduu keligii yahay waaya. Wayuwadixu waxaana u caddaynaya alcibaara, cibaarada, ligayrihi, qofka aanan awoodin oo asaga keyrkiisa dhe oo maarata ka hooseeya xagga fahamka. Wayukariruhaa wuxuu ugu celcelinayaa liman laa yaxfaduhaa, qofka aanan xifdin karin, ilaa bitikraarin, xifdin ma ogi. Furuuq fardiyadii oo hadda ka sheekeynayna kutub tarbiyada ay sheegaan siday ahayd ayuu u sheegaya, iyo weliba turuqu tadriiskii loo isticmaali lahaa markaad wax dhigayso. Marka inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay arrintaa ayada ah. Haddii macallimiinta qaar waxaad arkaysaa shanta arday ee ku jirto fasalka ee aad wax u fahmaya keliya la soconaya, kuwan kale oo dhan booba iska ilowsan yihin. Markaasuu la soconayaa. Makhaarijta waa meeqa? Waa intaa. Kuwaana u jawaabaya, kuwa gadaalo oo dhanba waxa war uma hayaan, kuwa kan tartiibta u socdo waxaasoo dhan warba umuu hayoba. Marka casharka sharxaysid arday degdeg wax u fahmaa jiro, kuwana waa dhexdhexaad, kuwana waa dambeeyaan. Hadday isku fasal yihiin, midka ugu daciifsan, addaciifu amiiru rakbi waay, qofka ugu daciifsan baa yaa hoggaaminaya. Waa in tartiib lagu wado oo dhexdhexaad, si dhexdhexaad uu macalinku wado, si kuwaana u qaata waxooda xaqooda u helaan, kanna uu xaqiisa u helo. Marka si dakaa ku jiro waa inuu u wado. Marka hal qof markuu yahayna, hadduu sariic fahmi uu yahay deg deg uu ugu wado, haddii maaragtay uu bati yahayna uu tartiibiyo. Nambarka lixaad, yanbaqii waxaa u habboon an yakuuna almucallimu, mucallimka inuu ahaado, calaa cilmin, mid ogaal ama dhug u leh inuu yahay, bikhaaridati alfuruuqi alfardiya, khariidada kala duwanaanshaha Caruurta ardadiisa, lada tulaabi ardadiisa. Khariidada kala duwanaanshaha waxaa weeye mid walba waxa uu yahay waa inaad ogtahay. Waa macnaha khariidada dalkan ogahay haddaan ku dhaho juqraafiga, khariidada waxaa la yidhahdaa alkhariita waxaa weye dalka iyo meelihii waadiyaal ah iyo meelihii buuraley ah iyo gobolladii dhan baan kala garanaya. Marka waa majaaz weeye ama maxaa la yidhahdaa, si majaaz ahaan loo tilmaamay. Waxaa la yidhi waa inuu og yahay khaaridada ama khariidada kala duwanaanshaha maskaxda iyo fahanka iyo la xiriiro ee carruurta iyo ardadiisa. Fahunaaka tulaabun, arday baa jirta oo daciifu alxifd, xifdigoodu uu daciif yahay, walaakinahum yatamayazuuna, waxay kaga suucan yihiin, ku suucan yihiin bisurcati alfahmi, fahamkay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, waalqudrati cala altaxliil, iyo waxaan in la falanqeeyo laguma gaaro. Wa tulaabun batii'u alxifd, arday xifdigoodu uu daciif yahay, walaakinahum yatamayazuuna bisurcati tadakur, waxay ku wanaagsan yihiin, yatamayazuuna waxay ku soocan yihiin bisurcati tadakur, xusuustooda aad iyo aad u sarreyso, waistidcaa'i alafkaar, qof xifdiga uu dhib ku yahay jira laakiin marka dambe hore aan u ilaawin, waistidcaa'i alafkaar, afkaarta inay u yeertaan oo ay soo xusuustaan, walmaxfuudaat alqadiima, iyo waxyaabihii horey u xifdiyeen, bishaklin asrac, qaab kabab degdeg badan, rubama laga yaabe min sariici alxifd, midka xifdiga badnaaba inuu xusuusta kaga sarreeya laga yaaba, laakiin kan hore u xifdinaya wuuna ilaawaya markiiba. Kaasoo kale waxaa lagu cilaajiya, lagu daaweeya ardayga noocaas. Arday waxaa jiro markiiba xifdinaya laakiin fahamkiisu maarata ilowgiisu uu degdegay. Kaasoo kale waxaa lagu dhahaa casharka markuu ka baxo 10 mar ku sii celi, intaasoo mar ka bax. Hadda ciyaalka qaarkood marka casharka u dhegeysanaysa waxaa arkaysaa horey buu aayadda oga baxaya, shan mar ka bax baa lagu dhahaa aayaddaas, maskaxdiisay marka ku sii dhegeysaa. Qofka ilowgiisu uu degdega yahay halkiisu waa inuu marar badan uu wixii ku celceliyo. Wayanbagii lilmucallimi, macalinka waxaa u haboon an yacrifa, inuu ogaado kula hadihi alasnaaf, qaybahan kala duwan oo dhan, oo min thama intaa kadibna yastathmiru, inuu ku maalgashado ayaa loo baahan yahay oo kaga faa'iidaysta leh kula waaxidatin minha, sifo walba kuwii aan soo tilmaanay ah, lisaalixi tawjiihi tulaab, ardayda tawjiihintooda inuu kaga faa'iidaysto. Lisaalixi kada, marka waxaa la yidhahda lisaalixi tawjiihi tulaab. Marka lisaalixi la soo geliyo waxaa laga wadaa maaragtay inuu kaga faa'iidaysto sida danta u ah maarata tawjiihinta ardayda, lisaalixi tulaab, tawjiihi tulaab wa taxfiisihim, iyo dhiirigelintooda. Maasha Allah, hebel xusuusta wax ku gaara malan inaad dhahdo ku dhiirigeliso, hebel wuu xifdigiisu waa sariic, hebel sawtkiisu waa jamiil, wamaa ilaa dalik. Wataxfadu lana sunnatu nabawiya, sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam waxay noo kaydisay oo maarata aynu ka helaynaa arwac alamhilati, mithaalada ugu sarreeyo, fi tacarufi alqaa'idi, qofka hogaamiyaha inuu barto, aw almucallim ama mucalinka, calaa shakhsiyaati atbaacihi, dadka raacsan shakhsiyadahooda iyo qaabkay u samaysan yihiin, wa tulaabi ardadooda, wa qudraatihim almukhtalifa, qudradahooda kala duwan iyo awoodahooda kala duwan. Waa inaad la socotay awoodahooda kala duwan oo kulli aad ku taqabushid. Ilaahay baa u qaybiyey. Ha kan inaad ku nacdid oo dhahdo waa damiin, wuxuu yahay ma lahano, shantaa cunug baa laga qaataa. Horey baan u soo xusnay inayna habbooneyn. Wa qudraatihim almukhtalifa, awoodahooda kala duwan, waistiqlaalihi dalika, arrinta inuu kaga faa'iidaysto, aw istifaadatihi min dalika, inuu kaga faa'iidaysto fi sabiili taxfiizi kulli waaxidin minhum, mid walboo ka mid ah inuu ku dhiirigeliyo. Waa qodob muhiim jiddan ah. Qof walba wuxuu ku fiican yahay intaa ogtahay inaad ku dhiirigelisaa la rabaa. Waxaa la yidhahdaa tarbiyada qofka waxaa la rabaa meeluu ku liito in aanan lagu durine, meeluu ku fiican yahay lagu dhiirigeliyo. Markuu qalbigiisa kor u soo kaco, meeshaana xoogaa yar gaabis baa kaaga jire, xoogaa soo kab la yidhahda. Waa moogta, waa xikmad wey. Waistiqlaalihi dalika, arrintaa inuu kaga faa'iidaysto fi sabiili taxfiizi kulli waaxidin minhum, mid walba ka mid inuu dhiirigeliyo, inuu ku dhiirigeliyo dheh, bima shayga yatamayazu bihi, uu kaga socan yahay dadka kale, wa ibraazu mawaahibihi, mawaahibtiisa in la soo saaro. Qof baa cod qurxan laakiin xifdigiisa uu daciif yahay, qof baa shakhsiyad fiican, qof baa adeega aan lagu gaarin, ma garatay? Waxaa waaye halkaa markaa marayo waxaan soo xusuustay mar baan arday luga Carabiya u dhigi jiray, arday Turki ah ahayd. Marka waxaa ku jiri jiray nin Cali la yidhaahdo. Cali marka ardada xagga fahan ahaanta wuu kaga hooseeyey. Macnaha waxaa laga yaabaa kow fartaan ooga bilownay markaan luqa Carabiyada baraynay. Waxaa laga yaabaa cashirka farbarka waxaa loogu talagalay in lagu jiro muddo yaroo kooban. Farbarkii oo sii dhammaanaya inuu xarfaha qaar uu xitaa weli kala garan waayo. Laakiin hal sifoo la yaab leh buu lahaayo. Horta wuxuu ahaa nin geesi ah. Haddii la dhaho waryaa ka jawaabaya, aniguu leeyahay, kulli ardada oo dhan gacantuu ka hortaagaya.
Midda kale oo la yaabka uu ku lahaa waxay ahayd, weligii ma quusan jirin. Qofka waa taqaanaa markuu casharka ka haro oo dareemo ardada inuu ka faham fiican yihiin, wuu niyad jabaa. Asagu ma niyad jabi jirin. Ilaa aan koorsada ka dhammaynay wuu nala waday, mana niyad jabin. Marka wuu isku dayey sabuuraddu soo istaagay inuu wax qoro isku dayay, way ku qosqoslayaan. Marka macallin waxay leeyihiin Cali wuxuu fahmaya male. Marka aniga waxaan dhihi jiray maya, Cali saas maaha. Cali waa geesi baan dhihi jiray. Marka waxaan weydiiyey luqadda Turkiga maxaa lagu dhahaa geesi? Waxay yidhahdaan jasuur. Jasuur waaba iska carabi ba. Markaas waxaan ku dhihi jiray laa, Cali ma aha damiin ma aha, Cali waa jasuur, jasuur maa sha Allah Cali. Marka wuu farxi jiray, waan arki jiray. Waa aragtay intuu jawaabta soo diyaarsado oo ardada qaarkood soo weydiiyo ayuu intuu soo boodo wuxuu imaan jiray. Dabcan dad waaweyn, rag waaweyn bay ahayd. Intuu soo boodo ayuu wuxuu imaan jiray sabuuradda, markaasuu qori jiray maa sha Allah Cali wuu fahmay, Cali waa jasuur. Dhiirigelintaa marka ya marka dhiirigelintaas waxaan dareemay marka ninkaa inuu kor uu usoo kacay, qalbigiisa uu dhismayay. Mid nin kalena wuu jiray marka Yuusuf la dhaho, isla fasalkaa ku jiray. Yuusuf asagana Caligaa wuu ka darnaa xagga fahanka, wuu ka yara hooseeyey, kasii hooseeyey. Marka laakiin hal sifo la yaab leh buu ahaa, qof nidaamsan buu ahaa oona soo daahin horta kow, labo waagtiisuu wataa mar walba, boorso yar buu wataa, jadwalka dowladda ee aan siinay wuu wataa, wixii warqad loo baahdo yaa haya marka la dhaha asaga unbaa soo saaray, waatana jadwalka dowladda waa kan, warqaddii waagii aan saas tadriibaadka aan sii jiray yaa haya, wuu soo saaray. Marka waxaan dhihi jiray Cali Yuusuf waa nin munadam ah oo aad u nidaamsan oo organize garaysan. Marka wuu ku farxi jiray, su'aal markaan weydiiyeba horey buu warqadda kala soo boodi jiray. Waxaa waaye waxaan dareemi jiray marka shakhsiyadiisa inuu maaragtay niyadiisa kor u soo kacayso. Waxaa loo baahan yahay qof walba meel ku fiican yahay in lagu dhiirigeliyo, wa ibraazi mawaahibihi, mawaahibta uu leeyahay in la soo saaro qofka. Bal ninkaa fiiri, wixiina ma fahmayo, laakiin wuxuu ahaa nin iijaabi ah oo aana daalin, madaalu ah, madaale ninka Cali ah. Yuusufna nin nidaamsan buu. Ardada qaarkood warqadaha way kala luminayaan, laakiin asaga wixiisi wuu haystaa. Wadalika marka sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam meesha ay ku soo aroortay waxaa weeye wadalika fi xadiidi, xadiiska marka wuxuu inoo caddaynaya nabigu suu u tilmaamay saxaabi walba meeshuu ku sii fiican yahay. Wadalika fi xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, والحديث الصحيح صححه الإمام الألباني وأخرجه البيهقي وأبو يعلى. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam ar'afu ummatii biummatii Abubakr, ummadayda midka ugu naxariista badan waa Abubakar waay. Wa ashadduhum fi diin illaah, xagga diinta ku ad adkaanteeda markii la dhaho waa Cumar. Cumar marka diinta ku ad adag buu ahaa, ilaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waadigii aad martay Cumarow shaydaanku wuu ka leexdaa. Go'aanadiisa iyo waad garanaysaan markuu noqday khaliifada siduu ahaa, qabla dalika siduu ahaa. Waxaa weeye nin wuxuu ahaa Ilahi subxana watacaala uu u dhaliyey quwatu shakhsiya. Wa ashadduhum fi diin illahi Cumar. Abubakarna nin naxariis badan buu ahaa. Wa asdaquhum xayaaan, ninka ugu xayaaga badan, asdaquhum xayaan yani ugu xishoodka badan Cuthmaan wey radi allahu canhu. Rajulun tastaxyi minhu almalaa'ika waa iyada soo aroortay. Wa aqdaahum, ninka ugu qaadisan oo xagga qadaaga ugu horeeyana waa Cali. Wa afraduhum Zaydun, Zayd baa xagga maaragtay ugu horeeyo miiraadka, min qowlihi fi ficlihi munabihan afradukum Zaydun, waa asagii oranayay saxaabiyada. Wa afraduhum Zaydun, Zayd bnu Thaabit xagga asaga ugu horeeyo dhaxalka. Wa aqra'uhum, qur-aanka midka ugu akhrin ogna waa Ubay. Wa aclamuhum bilxalaali walxaraam, fiqiga iyo xalaasha xaaraanta midka ugu ogaanta badana waa Mucaad bnu Jabal. Alaa wa ina likulli ummatin amiin, alaa hooyaay, wa ina likulli ummatin, ummad walba amiinan, amiin bay leedahay. Wa amiinu hadihi lummati Abu Cubaydata bnu Ljaraax, Abu Cubayda Camr bnu Jaraax radi allahu canhu, radi allahu can saxaabati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam jamiican. Waxaa waaye runtii waa xadiis aad iyo aad u saameyn badan. Mid walboo ka mida nebigu wuxuu ku ammaanay dhinacii uu kusii maaragtay uu kusii sumadnaa, liannahu Abubakar nin naxariis badan buu ahaa. Sidii Cumar oo kale maad shadiid fi diin aad noqotid haddaa dhahdid, waxaa waaye shakhsiyadiisa uu Ilaahay u sameeyey saas ma aha. Ilahay baa dadka kala qaybiyey. Cumarna sida Abubakar oo kale nin qabow oo kada maa noqotid haddaa dhahdid ma suuragelayso. Maad nin xishood badan noqotid sida hebel oo kale haddaa dhahdid. Kulligood dabcan sifaadkan way wada leeyihiin, laakiin mid walba sifuu aad ugu sii badan yahay. Waa kala duwanaanshuhu xadiisku caddaynaya. Waa xadiis runtii mabda cadiim jiddan ah marka laga hadlayo xagga Kala duwanaanshaha iyo furuuq fardiyada iyo macalinka iyo daaciga waxaa laga rabo inuu kala ogaado. Marka mid walboo ka mid ah nabigu wuxuu ku dhiirigeliyey inuu waxa qaab qaybta uu ku fiican yahay. Carabta waxaan arki jiray ciyaalka markay loo dhigay xalqadda qur-aanka, mid walba wuxuu ku fiican yahay bay ku ammaanayaan. Marka cunugii niyadiisa ayaa kor u soo kacaysa. Min alumuur, arrimaha oo yanbaqii ay habboon tahay, an yatajanabaha almucallim, macalinka inuu iska ilaaliyo ay aad iyo aad u habboon tahay. Waxaa weeye min alumuur, arrimaha yanbaqii ay habboon tahay an yatajanabaha almucallim, macalinka inuu iska ilaaliyo, fii tacaamulihi, markuu la tacaamulayo, maca alfuruuqi alfardiya, kala duwanaanshaha bayna atulaab, ardada u dhexeeyo, ashatmu, inuu caayo waay, watacyiir, inuu ceebeeyo. Mid baaba daciifa, maxaad ka ceebayn? Ilaahay baaba halkaas dhigay, maxaad kaga sii dhiganaysaa? Watacyiir, ceebayn, walixbaad, niyad jebin, wa muqaaranatu tifli biaqraanihi, ardayga inuu ku barbar dhigo biaqraanihi, saaxiibadii la eg, maaragtay isku faca yihiin, lima fi dalika, arrintaa waxa ku jira owgeedo, min alixbaati, ee maaragtay niyad jebin ah, almudamir, ee burburinayo, lishakhsiyati tifli, ardayga shakhsiyadiisa. Marka ceebayn ma jiro, qofku qof walbo sidiisaa lagu wadaya. Arday waxaa jiro hadduu qaato saddex sadar qur-aanka ku dhammayn karo, ku xifdin karo. Ogaada hadda ka niyad jabina. Shan sadar haddaad siiso oo saa uu ku wado qur-aanka ku dhammeeyo oo hoosna laga soo dhiso, xaafid inuu noqdaa laga yaaba. Waxaan kugu darayaa, ciyaalka markay weynaadaan marar badan waxaa dhacda Ilaahay inuu u furaba, ya Ilaahay subxana watacaala inuu u furo ayaa dhacdo oo maskaxda Ilaahay u furo. Marka taana inaan ku xisaabtano oo dib bay ka furfurmaan arday badan. Wacalayhi aydan, macalinka waxaa sidoo kaleeto laga rabaa an yaltazima alcadla, cadaaladda inuu ilaaliyo, fi tacaamulihi, si oo la tacaamulaya, maca tulaabi, ardayda. Falaa yumayizu dhakiya, midka dakiga inuuna ku gooni yeelin baa la rabaa, bimucaamalatin khaasa, si khaas oo fiican inuuna oola dhaqman, maca ihmaali, inuu iska ilaawayo, alaqali dhakaa'an, midka maskaxdiisu ay xagga dhakaagiisu ay kaas ka hooseysana inuu iska ihmaaliyo, oo hadduu wax ka baxay, hadduu wax ka bixin iyo inuuna dhiirigelinin inuu maaragtay qof faa'iide aan lahayn inuu kasoo qaado lama rabo. Marka ma garatay arrintaa? Marka arrin muhiim jiddan weeye. Dabcan ardayga dakiga waqti dheer macalinka hadduu aad wax u xifdin karo, juz ka bixi karo, waqti yara dheer waad siin kartaa oo midkan kale ka badan, laakiin mid walba inaad la socoto oo ahamiyad uu leeyahay oo qof insaana uu yahay oo waxyaabo uu ku fiican yahay baa haddaa u fiirsatana, midka ugu daciifsan xagga xifdiga wax unbuu kan kale kaga fiican yahay. ثمانية، إذا كان المعلم، معلمك hadduu yahay، يشرح درسا، mid cashar sharxayo, للطلاب، ينبغي waxaa u haboon an yacrida darsahu, casharkiisa inuu usoo bandhigo, biطariiqatin, qaab oo tunaasib alkul, dhammaan ardadoo dhan munaasib u ah. Waa midaan hore usoo sheegnay. Min xaythu albuط'i, xagga qaabka buطiga waxaa la dhahaa sida tartiibka uu ku wado marka laga eego. Wa an yanzila leh, inuu usoo degaa loo baahan yahay macalinka, ilaa mustawa batii'i tacallum, midka tacliintiisu ay hooseyso inaad u degtid bay u baahanta, oo asaga uu xukumaba meesha oo la ilaaliyo. Midka degdega wax ku fahmay waa inuu sabraa waaye, batii'u tacallum, lianna ardada ma suuragelaysa inta isku mustawa ah ba hal fasal inay galaan xagga waxbarista marka laga hadlayo. Waya'khuda biyadihi, gacantiisa inuu soo qabto, batii'u tacallum, inuu mustawihiisa hoos u dego oo cashar markaa sharxaysa, haye hebel aad tiraahdid oo tartiib aad u sharaxdid. Macalinka naajixa wakaas waay. Laakiin macalinka dheereeyo oo 100% ku wada gaariga oo kuwa sariica wax ku fahmo, degdeg wax ku fahmo un la socdo, macalinkaas macalinka la rabay maaha. Wayaأkhudha biyadihi wa an yukarira alkalimata maratayni aw thalaatha, dhowr mar inuu kusoo celiyo. Kuwa dhibsanayaa jira, laakiin de waa in la isku wado. Kan hore u fahmay in lagu celiyo waa dhibsanaya. Maratayn aw thalaatha liyufhama minhu, si wax looga fahmo, kama kaana yafcaluhu nabiy sal ly slam, nabigaa laga soo wariyey inuu sidaas samayn jiray sala allahu alay wasalam. Faqad rawaa Anasun radia allahu canhu can nabi sal slam annahu kaana ida takalama bikalimatin, kelimad hadduu ku hadlo, acaadaha thalaathan, saddex mar buu kusoo celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Waida ataa qawman fasallama calayhim sallama calayhim thalaathan. Dad hadduu imaadana waxa waaye salaanta uu ku celin jiray, assalaamu calaykum buu dhihi jiray, maaragtay isagoo ku celinayo say ugu baraarugaan ama ay u maqlaan. Nacam. Wacalayhi aydan, macalinka sidoo kale waxaa laga rabaa an yunawica alamhilata, mithaalada inuu kala duwo, mithaalada inuu kala duwo, walasaaliib iyo qaababka, wa ariiqatu alcardi, qaabka wuxuu soo bandhigayo, bima yulaa'imu, wax munaasib ku ah, xaala almukhaatabiina, dadka aad la hadlayso wax munaasib ku ah. Marka qof mathalan Ajruumi akhrinayo oo bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillaahi ba'daa waxaa ku soo aroortay intaasoo icraab bay leedahay dhahayo, maalina ka sheekaynayo, ma fahansano tadarujka. Nin sheekh ahaa wuxuu nooga sheekeeyey hadda ka hor, wuxuu Wuxuu yidhi naxwaan anoo yar baa isri naxwo aa dhigatay. Macallin baan u tagay, bismi illaahi raxmaan raxiim buu ilaa iyo toddobo, ilaa intaasoo icraab, ilaa intaasoo macno bacdaas waxyaabaha lagu fasiray, nambar badan buu sheegay buu yidhi. Markaas wuxuu ka bixi waayay muqadimadii iyo intaasoo wejiba kusoo aroortay, saasaa loo icraabay. Maalinkii labaad, maalinka saddexaad dibba uguma soo noqon buu yidhi. Anoo naxwoo dhan nacay ayuu macallin aad u tababarnaaba intuu noo imaado ajruumiga unbuu na fahansiiyey buu, isagoo sabuuradda ku qoraayo oo na fahansiinay. Ilaa iyo hadda naxwaha aan ku socdo ninkaasaan ka fahmay buu. Bima yulaa'im xaala almukhaatabiin, dadka lala hadlayo xaaladda wax munaasib ku ah, uswatan isagoo ku dayanaya bilmucallim alawal, macallinkii hore ee ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga sal slam. Faqad kaana wuxuu ahaa nabigu yuraaci alfuruuq alfardiya, dadka kala duwanaanshahooda ayuu ku ilaalin jiray, fi tacaamulihi markuu la tacaamulayo, maca almutacalimiina dadka wax baranayo, oo min almukhaatabiina kuwa min almukhaatabiina kuwa uu la hadlayo, wasaa'iliina kuwa asaga su'aasha weydiinayo. Nabigu marka su'aal la weydiiyo, laba qof ayuu laba nooc ugu jawaabay, sida aan arki doono, si saxaabadu la yaabeen, liannahu mid walba xaaladiisu ogaa. Fayukhaatibu wuxuu kula khataabayaa bima yulaa'imu kula waaxidin, mid walbo ayaga kamid bima yulaa'imu mansilatahu, wax asaga munaasib ku ah. Wahunaaka namaadij kathiira, tusaalooyin badan baa jira. Namaadij waa tusaalooyin, fi hada albaab, baabkan ku saabsan, najiduhaa fi kutubi sunna, kutubi sunnada aynu ka heli karno. Minha ma rawaahu Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhu soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda nabi sal slam, nabiga agtiisa, fajaa shaabun, nin dhalinyaro ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, uqabilu wa ana saa'im, anoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa buu. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Fajaa shaykhu, nin sheekha markaa yimid oo oday ah. Qaala wuxuu yidhi: uqabilu wa ana saa'im, anoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala Cabdillahi bn Camr wuxuu yidhi: fanadara bacduna ilaa bacdin, barkayo ayaa barka kala fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuul llah sal ly slam: qad calimtu, waan fahmay, lima nadara bacdukum ilaa bacdin, waxaad isku eegeysaan waan fahmayo, labada nin midba si baan ugu jawaabay. Markaasuu nebigu wuxuu ku cileeyey: ina shaykha, ninka odayga ah, yamliku nafsahu, naftiisa wuu hanan karaa, oo ninkan dhalinyarada ah inuu hanan waayo oo asagoo sooman uu sii xadgudba ayuu ka baqay nebigu alayh salatu salam. Ina shaykha, qofku ninka sheykha ah, yamliku nafsahu, naftiisa wuu hanan karaa ayuu ku yidhi. Rawaahu alimaam Axmed fi musnadihi, walxadiisu saxiix. Nambarka sagaalaad: yanbaqii waxaa habboon ictaau cinaayati khaasa, daryeel gooni inaan siino, ladaa sucuubaati tacalum, lidii sucuubaati tacalum, lidii sucuubaati tacalum. Ardayda fahamkoodu culus yahay waxay u baahan yihiin, walaalayaal, daryeel gooni ay u baahan yihiin. Marka arrintaas inaan ku baraarugno, oon gacanta soo qabano, oon dhiirigelino, in indhaha loo caseeyo oo indho kul lagu fiiriyo oo maaragtay la guulguulo ma ahan. Waxay u baahan yihiin in gacanta lasoo qabto. Wahunaa halkani markaa marayna, yanbaqii waxaa habboon an yumayiza almucallimuun, macallimiintu inay kala saaraan, bayna nawcayni, laba nooc oo min almutacalimiina, ardayda ka mid ah. النوع الأول, nooca hore, yucaani min takhallufin caqliy, qaar caqliga maskaxda laga hayaa jiro, wayaxtaaju ilaa maziidin min alcinaaya, dadaal badan buu u baahan yahay, daryeel badan, waistishaarat alatibaa, dhakhaatiirta in loo bandhigo, annafsiyiin ee xagga nafsiga ku takhasusay. Wahum noocan maskaxda laga haya qilatun, aad bay u yaryihiin, kama dakarna aanifan, saa hore usoo sheegnay, 3% xitaa mujtamaca kama dhanno. Wanooc alaakhar, nooca kalena, ladayhi ta'ahurun, nooca kale ardada ka mid ah ta'ahurun, xoogaa yaroo gaabisa ku jiro oo basiitun yar, aw qusuurun ma, ama gaabis noocu nooca, macnaha noocan ma waxaa laga wadaa gaabis un yar maaragtay. Marka kuwaas in isku meel ah la geliyo ma ahan. Aw sucuubatun ma, ama culays nooc ah, ama intay noqoto ha noqotay fi tacallumi, xagga waxbarashada. Wahada النوع الأخير, noocan dambe, qad laa yaxtaaju, inuuna u baahnayn baa laga yaabaa, siwa qaliilin min alcinaaya, daryeel yar ma ogi, wa tashjiic iyo dhiirigelin. Marka ardayda qofka 100%-ka ah iyo qofka maskaxda laga hayo badan baa u dhexeeyo. Mid baa 100% ah ka yar hoose 80 ah, mid baa 75% ah, mid baa 60%, mid 65%, mid 50% ah, haakada, mid baa 45% ah. Mid walbana haddii barnaamij gooni ah loo sameeyo, hadafka la leeyahay wuu gaari karaa. Qad laa yaxtaaju, inuu u baahnayn, siwa qaliili min alcinaaya, daryeel yar ma ogi, watashjiic iyo dhiirigelin, wa taxasusi mawaatin adacfi, meelaha uu ka jiran yahay in maaragtay la baaro. Taxasusku waa in la baaro, waa asbaabiya sababaha keenaya gaabiska ardayga ku jiro, wa wadci khutatin, in loo dejiyo qorshe, cilaajiyatin, lagu daaweynayo, lahu asaga, khuda cilaajiya, qorshe lagu daaweynaya in loo dejiyo.
Qodobka 10aad, yanbagii lilqaa'imiina cala almadaaris alqur'aaniya, waxaa u haboon maaragtay inay dugsiyada qur'aanka dadka maamulayo an yaxrisuu, inay ku dadaalaan, calaa tafahumi, inay la fahmo, asbaabu ta'ahur adiraasi, dib u dhaca tacliineed, alladii kaasoo yatra'u ku soo biiro, calaa bacdi tulaab, ardada qaarkood. Ardada qaar say u socdaan oo u fiican yihiin bay hal mar bareeg gashanayaan. Cunuga cashir ma baran karo, cunugii waxaa waaye gaabis baa ku jiro. Marka halkan cunugan oo kale waxaa ku dhacay waxa la dhahaa ta'ahur diraasi. Asbaabu ta'ahur diraasi, dib u dhaca tacliineed, waa arday meeshii laga rabay gaari waayo. Ta'ahur diraasi haddii la dhaho, ama meeshuu awoodo yuu gaari laaya, bog buu qaadan karaa, wuu dhaqaajin laaya, ama arday suu u socday ayuu gaabinaya. Marka ma ahan edeb darro, ma ahan kada, laakiin waxyaaba jirooyin baa keeno, waxyaaba ardayga ku soo kordhay baa keeni karo. Marka ardaygaasoo kale see loola tacaamulaa? Si gooni ah in loola tacaamulo u baahan yahay. Asbaab ta'ahur diraasi, dib u dhaca tacliineed, alladii kaasoo yatra'u ku soo biiro, calaa bacdi tulaab, ardada qaar. Fakathiiran maa naraa, in badan waxaan aragnaa, fi lkhalaawi alqur'aaniya, dugsiyada qur'aanka, taaliban, arday, kaana ahaa, mutamayizan, mid ka soocan saaxiibadii, uma faj'atan, si degdega oo lama filaana, yadharu cindahu, waxaa ku soo ka muuqanayso, ta'ahurun diraasiyun, dib u dhac xagga tacliinta ah. Fatajiduhu, waxaad arkaysaa, yuqasiru, inuu ku gaabinayo, fi injaazi waajibaatihi, waajibaadkiisa inuu dhammaystiro. Injaaz waa dhammaystir. Wamin thama, intaa kadib, yusaabu bilixbaat, niyad jab baa ku dhacay. Watataraajacu, waxaa dib u noqonayso oo dib u dhacayso, daaficiyatuhu, doonistiisa, naxwa alkhalwati, dugsiga xaggiisa. Wahunaa, marka halkaan aan marayno, marka haddaba yanbagii, waxaa habboon, an yucaamala, in loola tacaamulo, bixikmatin, si xikmadaysan, wa lutfin, iyo si maaragtay dabacsan. Wa anlaa yucarada, inaanan loo bandhigin ama aan lagu samaynin, liayi nawcin, nooci doonaba ha ahaadee, min adaqdi, oo cadaadis. Cunugaasoo kale in la cadaadiya lama raba abadan. Cunuga si u fiicnaa hal mar isbedelay, in la soo dhoweeyo. Nin macallin ah wuxuu iga sheekeeyey, maamulaha, wuxuu yidhi: ardayga anaga markuu saa ku dhacdo, hal usbuuc ama 10 beri baan casharka ka joojinaa buy. Bas wuu imaanaya dugsiga, maamuluhu soo ag fadhiisanaya, wax yar xifdi buu leeyahay. Waxaan dhahaa buu yidhi, ninkaas maasha Allah, jazakallahu khayr, asagaa maamulaha ahaa. Waxaan dhahaa buu yidhi, haye bogsi, bal xifdi, bal oo maaragtay isku day baan idhaahdaa buu yidhi. Ma garata? Ha, markaas markuu soo fiicnaado usbuuc kadib baan dugsi fasalkiisa ku soo celiyaa buu yidhi. Wahuna yanbagii an yucaamala bixikmatin walutfin waanlaa yucarada, inaanan loo banbixinin ama loo lagu sameyn, liayi noocin min adaqd, wax cadaadis aan lagu sameyn. Haddii la sii garaaco wuu sii niyadjabaa ilaa dugsiga uu ka cararo, ilaa laga daaweynayo. Waa in cashirkiisa xitaa la yareeyo, meeluu safxad ka ahaa nus safxa waa in laga dhigo. Bal yakuunu tarkiizu, xoogga waxaa la saari, calaa iktishaafi alasbaab, sababta in la fahmo, walcawaamil, iyo asbaabta cawaamishu waa isku macno. Faqad takuunu asbaaban shakhsiyatan, arrimo shakhsi ah inay tahaa laga yaaba, oo tartabitu bitaalib, ardayga la xiriirto, oo jirooyin ah, kal idiraabaat nafsiya, sida maaragtay idiraabaat nafsiya waxaa la dhahaa qofku markuu uu mutawatir yahay oo naftiisu ay qasan tahay. Waqad takuunu asbaaban ijtimaaciya, waxaa laga yaaba asbaab ijtimaaci ah oo reerkooda la xiriiro inuu yahay, tartabitu bilusra wa nawciyati alcalaaqaati bayna afraadiha, in guriga uu dhib ka jiraa laga yaabaa, oo ama guriga reerku isku kacsan yahay, ama uu xasilooni darro ka jirto, ama meel wax ku soo akhrista uuna haysanin, ama uuna xasilooneyn. Waqad takuunu, waxaa laga yaabaa, asbaaban inay tahay asbaab oo tacliimiyatan, tacliinta la xiriira, mithla cadami rida aalib, arday inuun raalli ka ahayn, min almucallimi, macalinka, wa asaaliibihi, iyo qaababka uu fi tadriis wax u dhigayo, watacaamul, iyo qaabku ardada ula dhaqmayo. Ardayga waxaa laga yaabaa mar macalinka hadduu qoonsan yahay wuu isxiraya ardada qaar, gaar ahaan haddii macalin laga bedelo oo macalin cusub loo bedelo, daryeel gooni ah u baahan yahay. Qodobka waa muhiim jiddan. Haddaad maamulow aad ardada macalinkooda ka wado, macalin kale u keentid, waa inaad macalinka kale aad maaragtay intay la qabsanayaan aad la ogaado. Waa in maaragtay macalinka laftiisa lagu dhiirigeliyo inuu ardada soo dhaweeyo. In waxaa la rabaa maskaxdooda min maalinka ugu horreysay wax dhib ah uuna ku samaynin. Aw cadamu ta'aqlumi, inay la qabsan waayo, inuu la qabsan waayo, maca almudaris aljadiid, macalinka cusub, idaa tama tagyiiru alawal, macalinka hore haddii laga bedelo. Arday badan bay tacliinta saa uga burburtaa, macalinka horaa la bedelay. Diraasad lagu sameeyey Sacuudiga, gabdhaha dugsiga xalaqaadka qur'aanka dhigto ayaa waxaa la weydiiyey: maxaad ooga baxdaan? Arday badan, gabdho badan iyo dumar badan oo tacliinta isaga baxay, sababahay sheegeen waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa macalimadii baa nagala bedelay, marka macalimadda cusubna waa la qabsan weyne ya, aw cadamu ta'aqlum, inuu la qabsan waayo. Marka wuxuu u baahan yahay daryeel gooni ah ciyaalka markii macalinkoodii laga bedelo ama uu ka tago. Aw cadamu ta'aqlumi, inuu la qabsan waayo, macalin mudaris aljadiid, macalinka cusub, idaa tama tagyiiru alawal, macalinka hore haddii la bedela.
Macalinka horaa la bedelay mathalan, hadduu inuu la qabsan waayo laga yaabaa. Waqad takuunu asbaaban maadiyatan, waxaa laga yaabaa asbaab xagga dhaqaalaha la xiriirta, iqtisaadiya, xagga dhaqaalaha la xiriirta oo tacuudu u noqonayso ila alxaala almaciishiya, xaaladda maciishadeed ee lasoo korortay, allatii taasoo taciishu oo kusoo korortay, allatii taciishuhaa ay maaragtay ku dhex jirto, ay ku nooshahay usratu tifli, cunuga ciddoodu ay ku nool yihiin, ilaa gayri dalika min alasbaab, iyo wixii kasii duwan oo sababaha. Intaasoo dhan baa keeni karo. Marka cunug duulayo si fiican ku socda hadduu isbedelo, maamulaha waxaa looga baahan yahay inuu dhimriyo, macalinka waxaa laga baahan yahay inuu dhimriyo, la yidhahdo aad baad u fiicneed beryaha, maxaa kugu dhacay? Haye, maanta cashir waa kaa yareynaa, berri waa inaad soo badisid, haakada. Cunug waa iska ilmo yar, hadiyad yar la siiyo, berri si fiican usoo xifdi la yidhahdo, wamaa ilaa dalik. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qiso arday Yuusuf la oran jiray mar naga qabsatay. Waxay ahayd madarasa aan mushrif ka ahaa. Arday aad u wanaagsan baa jiray, Yuusuf la yidhahdo, marka oo cod qurxan oo geesi ah haddana, maasha Allah. Markuu maraya jus cama, jus tabaarag iyo qad samcale, aad looga yaabanaa. Mar dambe oon madrasada soo booqday baan waxaan ku idhi, ninkii Yuusuf ahaa aawa? Sal ninkii Yuusuf ahaa wuu isbedelay oo wuu isxirxiray oo si ninkaa taqaanay ma ahan. Saaxiibadii waxay marayaan xaj maa lagu yiri mise mu'minuun, asagana axzaab buu maraya, wuu ka haray. War maxaa dhacay? Haddee muxuu Yuusuf saas ma ahayn. Marka arrintii baan u kuurgalay, maxaa la yidhaahdaa, Yuusufkii baan u yeeray. Waxaan ku idhi, haye, cashirka anaa ku akrinaya maanta. Maalin Arbaca oo kale waxay ahayd, Talaada inay ahayd baan u malayn, yaan u akhriyay casharkii. Waxay dhaheen marka hal bog haaf xitaa ma xifdin karo. Okay baan ku idhi. Marka xafiiska intaan ugu yeeray baan hal bog u akhriyay. Bog intaan u akhriyay, halkaa fadhiiso, bal ku celceli. Wuu ku celceliyey. Kadib wuu baxay. Waxaan ku idhi, berri inaad boggan aad ka soo baxda laga rabo. Subax markuu imaaday waan soo kallahay, Yuusuf igu yeeraan ku idhi, wuu ka baxay, bog wuu ka baxay. Maalin kale aan ku tijaabinay, bog wuu ka baxay. Adigu markaan baarnay kadib waxaan ogaanay macalinka inay isdiidan yihiin oo macalinku uu cadaadis ku hayo cunuga, oo marar dambe qisooyin dambe oon ogaanay baa jiray oo macalinkii maaragtay iyo ardaygan inay kala taagnaayeen, waxyaala uu tabanaya cunuga. Marka sidii baa lagu waday, waxaa la ogaaday maskaxdiisa wax ku soo kordhay oo dhib ah inaysan jirinin, uu cunugu macalinka ka niyad jabsanaa iyo si ay uun isla keeni waayeen. Alcumuum, mararka qaarkood waxaa jira ciyaalka qaar inay wax ku soo kordheen oo xataa qaar il baa ku dhacday mathalan, qaar waxaa ku dhacay wax baa Ilaahay ma qadaray, wax baa kala la soo kordhay. Marka waa in aad iyo aad aan uga fiirsano marka arrimaha oo dhan. Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal dhegeysigiina. Cashirkii alfuruuq alfardiya intaa ayuu inoogu egyahay. Insha Allahu tacaala waxay ahayd bilbilow iyo qofka bal in loo furo, bal internetka inaad ku qortaan kutub badan baa ka heleysaan, wax kasii akhrisaan. Maalinka soo socda insha Allah darsi waxaan ka bilaabaynaa taxfiiz oo dhiirigelinta iyo quwadda iyo awoodda ay leedahay, baawarka ay leedahay qofka si wax uga bedeli karto iyo say u habboon tahay in aan, maxaa la yidhahdaa, u maalgashano markaan dugsiyada qur'aanka carruurteena aan u dhigayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin, jazakum Allah khayr cala xusni istimac. Assalaamu calaykum warahmatullah.